Xoogii dalkayge, xeebaha dhulkeeniyo xagga sare hawada iyo xuduudaha dhammaantood wada xafiidi jirayo. Xadrayntii Abriiliyo ma baaba'o xuskaago, xaasidkaama libin helo. Xadrayntii Abriiliyo ma baaba'o xuskaago, xaasidkaama libin helo.
Meesha aad tegaysiin in laydinku ogaado oo raashinkiinna la idiin joogteeyo oo biyihiinna la idiin joogteeyo oo qalabka iyo agabka aad u baahan tihiin laydin siiyo. Waa ogtihiin ciidamadeenna Sabiib jooga ama kuwa Beriire jooga ama kuwa meelo kale aan geynay, dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo waa ogtihiin, soo maha? Hadda dhaqankeenni shaqo inuu isbeddelayo cadowgu inay dareemeen sooma ogidinna? Waxaan rabaa oo aan maanta idinkugu imid inaan idiin sheego inaan ogahay shaqada aad ka shaqaynaysaan, naftiinna aad soo hurteen, cadowga aad la dagaalamaysaan. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa laakiin inay hadda joogto dawlad diyaar u ah xuquuqdiinna inay joogtayso, laakiin xuquuqda askari walba si loo joogteeyo, sidii aan hore u idhi haddana aan ku soo celinayo, askari walba waa inuu diiwaan gashan yahay, nambar leeyahay, meeshii lagu og yahay uu ka shaqeeyo, si loo kala duwo kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqayn. Askari walba oo loo diraayo shaqo ama khatar loo diraayana waa in loo dhammaystiraa agabkiisa. Si loogu dhammaystiro waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin maamul hufan, kala dambeeya oo ka madax bannaan musuq maasuq, haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay jirto niyad xumo, waxaan rabaa inaad qalbigiinna adkaysataan. Askarta walaalihiinna oo idinka horraysay oo shaqada bilaabay, dhinacii loo diray cadowgu way ka cayriyeen. Dhinac kalaa la idiin diri doonaa oo laydinku aadin doonaa idinka maalmaha soo socda. Barbarkay ka baxdaa waa maxay? Dhinaciinna yaanay dabayli ka imaanin, sababtoo shaqada aa haysaan hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin iyo walaalihiin iyo carruurtiinna iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkeenna iyo cadow ku soo duulay ciiddeenna iyo diinteenna ayaa ka difaacaysaan. Guushii ummadda Soomaaliyeed way dhowdahay. Haddii marka aad tagtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, qof idinka idinka mid ay xuquuq ka maqan tahay ama agab aad u baahan tihiin ay idinka dhiman yihiin, waa kan taliya Odawaay, aniga toosaa iila soo xiriiro. Taariikhdii lasoo dhaafay marka aad ha ugu mashquulina. Mustaqbalka hortiinna eega, idinkoo xuquuqdiinnu sugan tahay, laakiin sharaftii iyo karaamadii calanka halkaas aad ku sidataan, aad ku ilaalinaysaan dalkiinna u soo hooyey, ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan idiin imaado marka dambe. Inta iska sokow, waxaan leeyahay waxaad dalka u haysaan shaqo aniga iyo madaxweynuhu aanan u hayn, shaqan cid kale aanay u hayn, laakiin intiina gashan dharka lagu difaacayo dalka, inta kale waxaad uga duwan tihiin waxaad soo hormariseen dhiiggiinna. Waxaan idinkugu hambalyeynaynaa inaad sidaas yeesheen, laakiin waajib wuxuu naga saaran yahay xuquuqdiinna inaan idin siino. Hal arrin oo kale aan rabaa inaan u sheego askarta walaalihiin iyo saaxiibadiinna aa u sheegtaan in xuquuqdiinna aa heshaan waa shaqadayda iyo tan madaxweynaha waxa ugu muhiimsan, laakiin xuquuqdiinna waa inuu jiro nidaam sax ah oo laydinku siiyo. Soo sax ma aha? Sidaasaan isku ogaanaynaa. Waa idiin soo ducaynayaa. Ilaahay ha idin dhib yareeya shaqada aad aadaysaan. Waa idinku tashanaynaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo guul keenay inaan idiin imaado. Waa mahadsantihiin.
Gorgorkaagu xeeshiyo xawaaraha magaabiyo xooggii dalkaygow.
Xeeshiyo xawaaraha magaabiyo xooggii dalkaygow. Xarbigaagu waa guul, xigtadaadu waa calan, xeerkaagu waa qaran. Xarbigaagu waa guul, xigtadaadu waa calan, xeerkaagu waa qaran. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf loo abid aan xabaalmayn, tuugna aanu xadi karin. Hantidaadu xaaliyo xurmo weeye sharaf loo abid aan xabaalmayn, tuugna aanu xadi karin. Xooggii dalkaygo, kuwa jecel xantaadiyo xamxamiyo afmiishaar xarafka ma tiraye, xilka guudka ku suran xajiyo ha sii dayn. Xooggii dalkaygo, kuwa jecel xantaadiyo xamxamiyo afmiishaar xarafka ma tiraye.